Ma ogtihiin macaamiisheena inaan furnay phaseska ganacsiga ee iswata, Phase 31 iyo weliba Phase 32? Phaseskan ganacsiga sida caadada ahayd waxay wadada weyn ee Mombasa Road u jiraan 50 mitir. Sharciyadoodu waa diyaarsan yahay, waxa uuna leeyahay qorshe aad ku bixinayso. Dhulkan ganacsiga waxaad ka dhisan kartaa waxa aad doonto: iskuul, madaraso, dugsi, B&B iyo weliba waxyaabaha aad isleedahay ganacsigu uu ku haboon yahay, kaalin shadaal aanan ka marnayn. Haddii aad dooneyso in dhulkani aan ku geyno ood soo booqato, shirkadda Mabsa Group ayaad la soo xiriireysaa. Xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Yare Plaza. Daily site visit oo free ah ayaan bixinaa. Sidoo kalena waxaa sidoo kale aan sameynaa qado bilaash ah. Sida idiin muuqato, in ka badan 30 macaamiil ayaan geynay halkaasi. Waxaan damaanad qaadaynaa in halka aad joogto, inta aad joogto deegaanka Konza aan dhulka ka iibino, aan kuu damaanad qaadayno inaad si nabad ah kusoo laabato, si nabad ahna aan meeshaasi kugu geyno. Xafiiskeena aan mar kale kugu celiyo: Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91, dabaqa nambarkiisu uu yahay first floor. Mabsa waa la hubaa, adigana waad iska soo hubin kartaa.